Waxaa jira lix role oo uu ciyaaro ninka hogaamiye, lix shaqo oo uu qabto ninka hogaamiye. Waxaa jira manager qof la yidhaahdo iyo qof la yidhahda leader. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa loo baahan yahay ugu dambeyn inuu abaal mariyo ciddii shaqada fiican qabatay oo uu siiyo abaalgudkeeda. Qodobkaa markaynu ka gudubno, su-aal baa jirta aad laysu weydiiyo, adna runtii aad keentayba. Su-aashaasi waxay tahay: waxaa jira manager qof la yidhaahdo iyo qof la yidhahda leader, maxay ku kala duwan yihiin? Haddaad maqasho leader, hogaamiye haddaad maqasho, iyo manager oo maamulo ah, farq weyn baa u dhexeeya. Dadku inta badan laakiinse waa isku qaldaan. Waxaa jira lix role oo uu ciyaaro ninka hogaamiye, lix shaqo oo uu qabto ninka hogaamiye. Haddaad aragto nin xafiis haysta ama dowlad haysta ama kambani haysta oo lixdaa role ciyaaraya, waa hogaamiye. Haddaad aragto inaanu lixdaa ciyaarayn, wax kala duwan uu ciyaarayo ama uu ku dhaqmaayo, hogaamiye maaha, waa manager, waa maamule. Marka hogaamiyaha qodobka koowaada uu sameeya ee uu ka shaqeeya waxa weeyaan waa plan, waa qorsheyn, strategic planning, waa qorsheyn. Isagu wuxuu qorsheeyaa war kambanigan uu haysto ama dowladdan uu haysto ama wasaaraddan uu haysto qorshaheeda 5ta sanee soo socota, 3da sanee soo socota, 10ka sanee soo socota waa maxay. Qorshaha marka la dejinayo, isagu maaha qofka dejinaya, actually qoraya maaha inta badan, laakiinse visionka lagu qorayo iyo aragtida isagaas kale. Marka waxa la yidhaha shardi waxa ah ninka hogaamiyihii waa inuu aragtidiisa dhexgeliya qorshaha dhexgeliya. Laakiinse haddaad aragto hogaamiye isagu qorshihii baa la samaynaya, tiim buu u diray, laakiinse waxaan la samaynaya warba kama hayaba, waana sida dhacda. Aragtidiisu kama dhex muuqato meesha. Meeshu isagu raba inuu dadka u kaxeeya kama dhex muuqato. Dad buu diri soo sameeya, kadibna u ansixiyey. Hogaamiye maaha. Hogaamiye waxaa la rabaa qorshaha inuu qeyb ka yahay. Waa inay aragtidiisa iyo visionkiisu, waa inay strategy plankan ay ka dhex muuqato oo isagu hogaaminaya. Markaa la baro waxa la yidhaha ninka hogaamiyuhu isaga ayaa dejiya oo qorshaha muxuu ahay halka loo socdo 10 sano isaga ayaa dejiya, isagoo tiim khubara ah dabcan adeegsanaya. Qodobka labaad uu sameeya waa maxay? Hogaamiyuhu wuxuu sameeyaa, wuxuu furaa suuqaq waaweyn iyo runtii muxuu ahaaye qorshayaal waaweyn iyo xidhiidho waaweyn ayuu u furaa meeshuu ka shaqeynayo. Marka wuxuu ka shaqeeyaa waxa loo yaqaano inuu keeno fikrado cusub, waa creativity weeyaan. Yacni hogaamiye wuxuu leeyahay afkaar cusub buu keenaa oo lagu ballaadhinayo shaqada wasaaradda, shaqada kambaniga, shaqada dowladda. Fikrado cusub buu leeyahay. Tusaalahaan kale, wuxuu wax ka bedelayaa qaabkii dowladdu markii hore u shaqeynaysa, qaab ka duwan buu keenaya. Kambanigu qaabka hore u shaqeynaya qaab ka duwan buu keenaya. Suuqyadii markii hore uu kambaniga ka shaqeynaya suuqyo ka duwan buu soo kordhinaya. Alaabihii uu markii hore ka shaqeynaya alaabo ka duwan buu keenaya. Khadamaadkii adeegii la bixinaya adeeg ka duwan buu keenaya. Marka waxa la yidhahda qodobkan waa qodobka sheega creative inuu noqdo hogaamiyo. Marka hogaamiyuhu shaqadiisa labaad waa maxay? Waa inuu u fakiro meeshan uu ka shaqaynayo, isagoo hawl maalimeedka maahan ku hoos noqdo, kama shaqeynaya isagoo hawl maalmeedka. Wuxuu ka shaqeynayaa meeshan sideebaa loo ballaadhin karaa. Marka ballaadhintu waa hawshiisa labaad hogaamiyuhu ka shaqeeyo. Hawsha saddexaad uu ka shaqeeyo waa maxay? Waa public relations, inuu xidhiidha sameeyo, xidhiidho inuu joogta u sameeyo meeshan uu ka shaqeeyo, hadday dowlad tahay, hadday wasaarad tahay, hadday kambani tahay. Xidhiidhada isagoo ka bilaabaya dadka shaqaalihiisa ah, dadkan uu la shaqaynayo, tiimkan uu la shaqaynayo, boardkan uu la shaqaynayo, xidhiidh fiican ula yeesho. Dadka kambaniga ku xidhan ee customerska ee ugu muhiimsan inuu xidhiidh la sameeyo, supplierskii kambaniga inuu xidhiidh la sameeyo, dadka sharikadaha ee xidhiidhka ay wada leeyihiin, hadduu wasaarad tahay hay-adihii internationalka ahaa iyo dadka uu la wada shaqaynaya, waa nin xidhiidhkood ka shaqaynaya. Marka haddaad aragto ninkii oo hogaamiye xidhiidhkii aan ka shaqaynayn oo aan focuskiisu xidhiidhka ahayna, iyadan halkaas waxay tilmaamaysaa inuu gaboodfal uu jiro xagga xidhiidhada ah. Qodobka afaraad ee hogaamiyuhu ka shaqeeya waa maxay? Waa xalinta mashaakilka la xalin kari waaye, mashaakilada waaweyn ee xal u baahan ee shaqaalaha hoose ka qaban kari waayeen buu ka shaqeeya, laakiinse maaha mashaakilka la xalin karo. Haddaad aragto nin hogaamiya ama maamulo ah oo kambani ka shaqeynaya ama wasaarad ka shaqeynaya oo ku mashquulsan mashaakilka dheeliga ee maalinlaha ah, hogaamiye maaha. Hogaamiyuhu mashaakilka yaryar kama shaqeeyo. Muxuu ka shaqeeyaa? Mashaakilka la xallin kari waaye, mushkiladka agaasimaha mushkiladu xallin kari waayey, mashaakilka dhibhamanadu xallin kari waayeen ee isaga uun xallin karo, kuwaasuu ka shaqeeya.
Laakiinse mushkilad yar oo la xallin karo oo shaqaale uu xallin karo ama department uu xallin karo maaha subax kasta isaga loola imaado. Shaqadiisa taasi maaha. Waa inuu celiyo, irahda xalkaasi ilaa uu noqdo xal aan la dhammayn kareen, markaasuma soo dhexgeli karaa. Inta ka horeysa tiimka ka hoose waa ina xalliyaa. Marka waa inuu roolkiisa waxaa ka mid inuu xaliyo mashaakilka aan la xallin karin. Qodobka shanaad waxa weeyaan waa inuu naftiisana kor u qaada aqoon ahaan, dadka la shaqaynayan oo kor u qaada. Waa roleska uu ciyaaro ee ugu muhiimsan ninka hogaamiye, inuu isagu isdhiso. Haddaad aragto hogaamiye isagoo aan isdhisayn oon kor isu qaadin, hogaamiye maaha. Hogaamiye naftiisu ka bilaaba. Waa inuu horta isagu isdhisa aqoon ahaan, xirfadaha ugu dambeeya waa inuu isku dhisaa, waa inuu kobac markasta, waa inuu aqoontiisa kobciya. Number two, dadkan ka hoos shaqaynaya shaqaalahana waa inuu si joogtaa iyagana kor u qaada aqoontooda iyo kartidooda iyo xirfadahooda kor u qaada. Marka waa roleska looga baahay ninka hogaamiyihii inuu ciyaaro. Qodobka lixaada ugu dambeeya ee hogaamiyuhu uu ciyaaro ama uu qabtaa waxa weeyaan inuu abaal mariyo shaqaalihii waxqabadka ugu fiicnaa sameeyey. Abaalmarinta isagaa leh, marna cid kale uma dirin karo. Ma odhan karo hebel baa shaqaala ugu fiican ahaaye, agaasimo guudow adigu abaalmari. Maya. Markay abaalmarin noqoto iyo in qofkii wax qabtay loo mahadnaqo, layra waad mahadsanta oo shaqo fiican baad qabatay, cidda iskale waa hogaamiyaha, waa ninka leaderkabaa iskale. Haddaba haddaad aragto lixdaas shay qof ka shaqaynaya, waa hogaamiye. Waxaa intii ka soo hadhay hadduu hogaamiyuhu ka shaqaynayo, waa manager. Tusaale ahaan oo kale, haddaad aragto inuu ka shaqaynayo qorshayaasha joogtada ah ee maalinlaha ah ee kambanigu ku shaqaynayo iyo hagitaankoodii sida wax loo qabanayo, shaqadaasi waa managerka iskale, hogaamiyuhu shaqa kuma laha. Maalinta wax daily activitieska la qabanayo iyo action planada hoose shaqadiisa maaha, isagu waa xagga sare. Haddaad aragto muxuu ahaye iyadoo ninkii kambaniga haysta uu ka shaqaynayo inuu runtii shaqaalihii meesha ka shaqaynayay uu si maalinlaha ugu kormeero waxay qabanayaan maalin kasta, maxaad qabateen halka, maxaad qabateen, uu dul taagan yahay, taasi shaqadiisa maaha, managerka taana iskale oo maamulaha guud shaqadiisa maaha. Haddaad aragto ninkii maamul meesha haysta oo ka shaqaynaya mushkilad kastoo loola imaado inuu xalinayo, haddii islaantii yareedee muxuu ahaye qiimaha badneed ee dhulka xaadhisa isaga u imanayso oo mushkiladeedii yareeda koobneed isagoo xalinayo, maaha kaasi maaha maamule, hogaamiye maaha. Waayo shaqada managerka iskale, maamulaha iskale inuu la eego shaqaalaha hoosaadkii operationka wixii ku saabsan. Wixii operation ee la qabanayo cidda iskale waa maamulaha, waa managerka. Wixii ka sareeya operationka ayuu horta hogaamiyuhu leeyahay. Waxaa sidoo kale la mid a shaqaalaha qiimeyntiisa iyo dabagelkiisa joogtada ah inay shaqadii qabteen, ma laha hogaamiyuhu, ma laha, managerka iskale, maamulaha iskale. In qofkii shaqaalaha muxuu qabtay, siduu u qabtayo, performancegiisii ma hagaajiyey siduu u qabtay, taana isagu ma laha, waxaa iskale managerka leh. Marka si guud haddaynu u sheegno, ninka hogaamiyaha waxaa looga fadhiyaa ee raba inuu ummad hogaamiyo inuu kor u kaco horta, inuu ummaddan 5 sano kadib, 10 sano kadib halkay u socotay inuu xadido, inuu sameeyo, inuu ballaariyo shaqada oo uu horumariyo wax alla wixii loo baano oo afkaar cusub oo lagu hogaaminayo dalka uu keeno ama wasaaradda uu keeno, inuu xidhiidho waaweyn oo caalamiya uu soo xidho ayaa loo baahanye, inuu runtii mashaakilka la xalin kari waaye ee adag isagu kala gooyaa loo baahanya oo go'aan adag ku kala gooyo. Waxaa loo baahanya dadkan la shaqaynaya, isaga ka ag shaqaynaya, inuu kor u qaado, uu kobciyo, kor aqoontooda u qaado, isla kor isu qaado. Waxaa loo baahan yahay ugu dambeyn inuu abaal mariyo ciddii shaqada fiican qabatay oo uu siiyo abaalgudkeeda.